Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonto sii joogista gudaha dalka ee siihayaha madaxa howlaha Midowga Afrika ee AMISOM, kaasuu ku eedeeyey inuu yahay taageere Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ninkani uu caalamka u diray warbixino muujinaya inuu Al-Shabaab taageerayo, isagoo caddeeyey mowqifkiisa ee dowladda ee kiiska ninkani uu ku eedeeyey inuu yahay mid adag. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kamid ah fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkani warbixino ku sheegay in Al-Shabaab dowladnimo rabaan oo ay joojiyeen dilka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisada ah. Wasiirka ayaa sheegay in maalin kasta uu ninkani bixiyo warbixino qariban oo Soomaaliya ka dhigaysa mid guuldareystay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu nacayb badan u qabo ciidamada qaranka iyo macawiisleyda la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab.